بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كني صور من حياة الصحابة. إن شاء الله maanto cashirkeenna waxa uu ku saabsan yahay saxaabigii 12aad, Cabdulaahi ibnu Mascuud. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazala falyaqra'hu calaa qiraa'ati ibni Ummu Cabdin Muxamedun rasuulullah. Halhayska ama halkudhagga ama hal hordhaca maanta uu leeyahay saxaabigeenna waxay tahay: qofkii ay farxad gelinayso qur'aanka inuu ku akhriyo si ma aragtay sidii kusoo degay, ha u akhriyo qiraa'ada ama akhriska ibnu Ummu Cabdin Muxamedun rasuulullah. Nebi Maxamed ayaana yiri sala Allahu calayhi wasalam. Ibnu Mascuud, saxaabigeena jaliilka ee maanta aan ka hadli doona, wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo aan markaas aanba gaarin amaba ka gudbinba xadkii qaangaarka. Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa mid ma aragtayay ku casriyeysta ama ku galabaysta fii shicaabi Maka, baciidan can innaas, meelahaas buuraha iyo ma aragtay togaga iyo waadiyada Maka oo dadka ka fog ayuu wuxuu ahaa mid ma aragtayay ku raaca khanam ama ari ku raaca, xoolo ku raaca. Wuxuuna u raaci jiray mid ka mid ah min saadaati Quraysh, huwa Cuqbatu ibnu Mucaydin. Cuqbatu ibnu Mucayd ninkaas la yiraaho ayuu wuxuu u raaci jiray ariga hal, wuxuuna ku raaci jiray buuraha ama togaga Maka. Wuxuuna ahaa mid dadka ay ugu yeeraan ama waxay ahayd in loogu yeeri jiray ibnu Ummu Cabdin, Ummu Cabdi midkii ay dhashay. Magaciisana waa Cabdulaahi ibnu Mascuud radia Allaahu canhu wa ardaah. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah ee aan weli xadkii qaangaarnimada ka gudbin amaba u dhow sanadkii qaangaarnimada, wuxuu maqlay ama maqlayay akhbaartii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo soo bixitaankii ama uu kasoo baxay qoomkiisa. Falaa ya'buh, laakiin uma aaba yeelaynin. Sababtu waxay tahay laba arrimood: lisikri sinihi min jiha, isagoo aada u da'yaraa oo da'diisa ay yar tahay, mid waa keenaysa inuu ma aragtay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam akhbaartiisa iyo soo bixitaankiisa uusan aada u raarraadinin, iyo walibucdihi can ilmujtamac almakiyi, iyo inuu ka fogaa mujtamaca Maka oo min jihati alukhraa dhan kaleeta ah. Lianna waxaan soo sheegnay wiilkan yar inuu ahaa buuraha iyo togaga iyo waadiyada Maka mid ku raaca ari ugu raaca Cuqbatu ibnu Abi Mucayd ninkaas la yiraaho. Marka maadaama uu bulshadii iyo hadalkeedii iyo warkeedii uu ka fog yahay, midaas way keenaysay. Midna waxaa keenaysay da'diisa oo yaray. Waxaa kaleeto uu ahaa Cabdulaahi ii sheegay ibnu Mascuud, shaqadiisi iyo hawshiisa waxay ahayd subaxii ayuu wuxuu la baxayay ariga mundu mubakir, waqti hore. Kadib wuxuu soo noqonayay idaa aqbala leyl, habeenkii marka lasoo galo. Marka qofka hawshaas aya ee noocaas ah waa qof ma aragta maalintiina keligii iyo xoolihiisa banaankaas la jira, habeenkiina qof daalan waay. Marka in arrimahaas iyo wararkaas uu raaraadiyo xoogaa arrimahaas ayaa ka mashquulinaya. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu la doonay inuu ma aragtay diinta iyo Ilaahay diintiisa iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo islaamnimada uu ku sharifo. Bal aan aragno sida Ilaahay subxaanahu watacaala ugu sahlay isaga oo mashquulaadkaas iyo arrimahaas ay ku jiraan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam la kulankiisa iyo inuu arko xaaladiisa iyo arrimihiisa. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi ibnu Mascuud ayaa wuxuu arkay asagoo halkiisii iyo banaankiisii jira iyo meeshii uu ku raaci jiray xoolaha laba nin oo ma aragtay niman dhexdhexaad ah, xaggiisana usoo socda, ay ka muuqato daal iyo tacab wejigooda iyo ma aragtay jirkoodana uu ka muuqdo dad daalan oo xoogaa ma aragtay mashquul iyo ay ka muuqato. Waxaa kaloo ka muuqday adamo oon iyo waxa ka muuqday oo ma aragtay bishimadoodii iyo dhuntoodaba angejiyey. Cabdulaahi ibnu Mascuud yee yihiin labada nin ee dhexdhexaadka ah ee ugu yimid halkii uu ariga ku raaci jiray iyo buurihii iyo shicaabtii Maka? Waayahay. Falamaa waqafa calayhi, markay labadii nin istaageen, sallamaa waqaala, way salaameen, waxayna ku yidhaahdeen: "Yaa ghulaam, ixlib lanaa min haadihi shiyaah."
War waxaad samaysaa, wiil yahow, noolis riyahan aad haysato, waad noolis oo caano looga nis si aan ugu damino oonka nahaya, dhuuntana aan ugu qoysano. Markaasuu muxuu yidhi Cabdullaahi? Arrin cajiib ayuu yidhi. Faqaala algulaam: laa afcal, ma samayn karuu yidhi. Sababta maxay tahay? Falghanamu laysat lii, aniga ariga maba iska lihuu yidhi. Wa ana calayha mu'tamin, waana liigu ammaanaystay. Xoolahan xoolo kuway ama ah, waa xoolo aan kiro aniga ku qaato, ijaar aan ku qaato, xoolo aan leeyahay oo aan wax ka bixin karo, oon caano ka lisi karo ma ahan. Arrinka markay sidaa tahay, labadii nin oo uu ula jeedo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saaxiibkiisa Abubakar ma ay inkirinaa la yidhi, mana ay arrinkaas lama ay yaabin, wayna ku raali noqdeen, lianna ammaanadu waa wax weyn. Kadib ayaa mid ka mid ah wuxuu yidhi oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam: ma i tusi kartaa, uu yidhi, neef yar oo riyahaagan ka mid ah oo aanan weli orgoonin, waxar yar oon orgoonin oo waxaba yaraatee caano iyo midna aan lahayn? Fa ashaara algulaam, wiilkii ayaa wuxuu u tilmaamay shaatin sagiira fii min qariib, meel u dhow, meel joogto, ri yaroo meel agtiisa joogto, waxar yar ayuu yidhi. Haye, wataasaa. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam fataqadama minha arajul, wuu soo qabtay. Markuu soo qabtay, wajacala yamsaxu darxaa, wuxuu gudo galay marka oo uu bilaabay inuu candhadeedii salaaxo oo uu adkaarta ku akhriyo iyo ismullah. Fanadara ilayhi alghulaam, wiilkii ayaa wuxuu ku fiiriyey fii dahshatin, si maaragta la yaab leh oo aad u qariib ayuu u fiiriyey. Markaasuu wuxuu ku yiri nafsadiisa: mataa kaanat haadihi shiyaahu sagiira, goormo ayay noqon rabtaa ama maxay macquul ku noqon kartaa waxartan yarta ah ee aan weliba orgoonin in ay caano dhasho ama caano inay yeelato oo ay caano maaragtay dararto? Kayfa yumkin, siday ku suurtageli kartaa? Laakiin maba uusan maaragtay sii daahdaahin ilaa in ay maaragtay candhadeedii weynaato oo wadafiqa labanu yanbasiq, oo caanihiina ay ka godladaan oo ay weliba caano aad u fara badan ka gudbaan. Layaabkii ayaa kusii weynaaday wiilkii. Markaasuu wuxuu leeyahay: fa akhada arajul aakhar xajaran mujawafan min alardi. Saaxiibkii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam Abuubakarna dhagax godan ayuu kasoo qaaday dhulka. Ilaa iyo hadda wiilka labadaa nin arrintooda iyo akhbaartooda warka mahaya. Asaga waxay u yihiin rajulayn, laba nin unbay u yihiin, laakiin inuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo saaxiibkiis uu yahay ma garanaa ilaa hadda. Dhagax ayuu uga soo qaaday godan dhulka, waxayna ka buuxiyeen bilaban caanihi. Way cabeen, anigana way isiiyeenuu yiri. Waan ka dharga, iyagana way ka dhargeen. Aniga oo aada ula yaaban oo laa aniga oo aan laa usadiq, aanan rumaynaynin, ma ara waxaan u jeedo, riyo ayaan u maleeyaa, riyo maalmeed inaan ku jiro ayay arrintan ila tahay. Markii aan aragnay oo ayagana ay dhargeen ayaa wuxuu igu yiri arrajulu lmubaarak, wuxuu ku yiri ninkii barakaysnaa, rasuulku ula jeedaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, lidarci shaa, candhadii neefku ayuu wuxuu ku yiri: inqabid, noqo. Neefkii candhadiisii kama aysa suulin inay noqoto sidii ay markii hore ahayd, maa kaana calayh, sidii markii hore ay ahayd oy waxarta ahayd kama aysa suulin. Cinda daalik, markaas ayaan waxaan iruhu yiri ninkii mubaaraga ahaa ama rajulka mubaaraga oo nebiga ahaa sala Allahu caleyhi wasalam: callimnii min haadihi alqowl alladii qultu, waxaad i bartaa erayadii aad ku tiri waxartii yarayd oo Ilaahay caanaha oga keenay, kadib haddana ay sideeda ugu noqotay, ibar ayaan iruu yiri. Aad ayuu ula yaabay. Ninkan waa nin maskaxdiisu furan tahay, wuxuuna rabaa inuu faa'iideysto, waana nin arrin weyn ay kasoo socoto, Cabdullaahi ibnu Mascuud. Markaasuu faqaala lii, wuxuu ii yiri innaka ghulaamun mucallam, idinka wiil waxaa tahay oo mucallam ahaa tahay oo insha Allahu macnaha nin macalin oo wax baranayaa tahay waay. Haadihi qisa, qisadan, arrintan waxay ahayd bidaayatu qisatu Cabdullaahi ibnu Mascuud maca alislaam, meeshii uu islaamka uga soo bilowday ama aragtida islaamka ay uga soo bilaabanaysay ayaa halkan ahayd. Arrintaas ayaa waxay kusoo noqnoqotay maskaxdiisa. Id lam yakun rajulu lmubaarak, maba aha ninka mubaaraga ah ee uu ka sheekaynayo, ilaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walam yakun saaxibah, saaxiibkiisana ma aha, ilaa Abubakar Asidiiq radia Allahu canh. Labada nin ee uu ka sheekaynaya Cabdullaahi ibnu Mascuud waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiisii Abubakar. Arrintaas marka maskaxdiisa waxay ku yeelatay saameyn aada u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ahaayeen maalintaasna maalin ay usoo baxeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar ilaa shicaabi Maka.
Maka shicaabkeedii iyo togageedii iyo waadiyadeeda ayay usoo baxeen. Ma aragtay, mar alla markuu ka batay mashquulkii iyo tacabkii iyo dhibaatadii ay Qureysh ku haysay, halkaas ayay maxay u baxeen? Banaanka ayay aadeen. Ilaahayna wuxuu la kulmiyey wiilkan yarka ah oo aadka u qiimo badan. Wakamaa axaba alqulaam, wiilkan yarka ah siduu u jeclaaday Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibuhu Abuubakar iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wiilkan siduu u jeclaaday, wuxuu marka ay u noqotay inuu tacalluq iyo xiriir uu la yeesho bihima labadooda. Faqad acjaba Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana aad ayuu ula yaabay wiilkan yarka ah ee ma aragtay ammaanada iyo ma aragtay xasmiga iyo go-aanka leh. Aad ayay ula yaabeen, waxayna u dardaarmeen khayr ayay u dardaarmeen. Halkaas markay aad joogto, Cabdulaahi Ibnu Mascuud waxa uu marka guda galay in uu ogaado xaaladda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar. Lam yamdu gayru qaliilin xataa aslama Cabdullaahi Ibnu Mascuud. Waaya, Cabdullaahi Ibnu Mascuud markii uu dabagalay, uu ogaaday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay iyo Abubakar, islaamka ayuu qaatay. Adiga maalintii ma ahayn, laakiin bacda fatra, waqti yar kadib ayuu dabagal iyo markuu sameeyey oo ogaaday akhbaartiisii, ayuu wuxuu ogaaday ninkan ama ii sheegay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam inuu kasoo socdo, arrintiisu arrin weyn inay tahay. Fa aslama Cabdullaahi Ibnu Mascuud wa carada nafsahu calaa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam likhidmati. Naftiisana wuxuu u bandhigay inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u khidmeeyo, inuu u adeego. Fawadacahu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam fii khidmatihi. Nebigana wuxuu ka dhigtay khaadimkiisii iyo gacanyarihiisii iyo adeegihiisii ayuu ka dhigtay Cabdulaahi Ibnu Mascuud. Munda dalika alyowm, maalintaa laga soo bilaabo uu islaamay, wuxuu u soo guuray. Intaqala alghulaam almaxduud, wiilkan yar ee dheefsaday ee khayrka Ilaahay la kulmiyey ee wanaagga Ilaahay la doonay, wuxuu ka soo guuray min ricaayati alghanam, ari raacnimadii ayuu wuxuu uga soo guuray ilaa khidmati sayidi alkhalqi waalumam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa sayidkii khalqiga iyo ummadaha ayuu usoo guuray. Ari raacnimadii iyo maqragta khidmadii iyo kiradii iyo ijaarkii inuu ugu shaqeeyo dad kaleeto oo uu xoolo iyo hanti ka helo wuu ka tagay. Muxuu doortay? Wuxuu doortay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu u khidmeeyo, inuu u adeego, inuu gacanyaro u noqdo ayuu naftiisa maaragtay u diyaariyey. Intaa kadib Cabdulaahi Ibnu Mascuud radiallahu canhu wa ardaah Nebi Maxamed ayuu laasimay, Nebi Maxamed ayuu la jirkiisa iyo la joogistiisa laasimay. Wuu joogteeyey sida uu u joogto ugu yahay qofka harkiisa. Harka bini aadanka ama hooska dadka kama haro, qof walba hooskiisa ayaa la socda. Sidaa ayuu wuxuu ahaa inuu Nebi Maxamed sala Allahu wasalaamu calayh uu ma aragtay garab taagan yahay oo harkiisoo kaleeto u ahda. Fa kaana yuraafiqu, wuxuu ahaa mid rafiiq la ah oo la socda haddii uu joogo iyo haddii uu rixlo iyo safar ku jiro, xaala safari iyo xaala muqiimi, markuu joogo iyo markuu safar yahayba Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam kama uu hari jirin. Wayusaaxibuhu, wuxuu kaloo la saaxiib ahaa oo la joogay daakhili beytihi wa khaarijihi, gurigiisa dhexdiisa iyo banaankiisaba, fii xaalad kasta oo uu ku jiro. Id kaana wuxuu ahaa mid kiciyo hurdada ka toosiya. Wuxuu ahaa yasturuhu idaa iqtasal, Nebi markuu mayranayo mid u sameeya sitaare iyo wixii lamid ah. Markuu dharkiisa xiranayo wuxuu usoo qaadi jiray kabihiisa iyo wax lamid ah. Wuxuu kaleeto usoo qaadi jiray, maxaan ku irahdaa, weelkiisa oo weysada. Khidmatu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayuu u go-ay. Waayahay, wuxuu kaleeto ahaa Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu ballan qaaday ama uu u idmay in uu usoo galo bidukhuuli calayhi mataashaa, waqtiga aad doonto waad soo geli kartaa, yiri. Walwuquufu calaa sirihi min kayri taxarujin walaa ta'ahumin. Wuxuu yiri waad soo geli kartaa gurigayga, waad maaragtay martaa rabtaad ka bixi kartaa adoon dambiile ahayn oon dambaabaynin, aan wax culaysana ku saarayn. Xataa duciya bisaaxibi siri Rasuulillaah, ilaa looga magacaabo saaxiibkii sirta Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wiilkan yarka ah waxa uu ku qancay ama uu arkay ammaanadiisii iyo wanaagiisii, isaga oo yar oo aanan markaas islaamnimada haysanin oo ari raaca.
Ayuu ammaanadiisii ku qaracay. Marka wuxuu fahmay ninkan ama uu ogaaday in uu yahay nin arintiisu ay xaajadiisu iyo warkiisu ay meel dheer tegi doonaan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam si wanaagsan ayuu u aaminay Cabdulaahi ibnu Mascuud. Cajaayib, maasha Allah, wuxuu ahaa arintiisa waa arrin aad u qiimi badan ayay ahayd. Rabbaa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allaahu canhu wa ardaah, wuxuu ku barbaaray oo wuxuu ku koray oo wuxuu ku indhaqaatay hadyigii Nebi sala Allahu caleyhi wasalam fii beyti Rasuulillaah, oo fahtadaa bihadyihi, hadyigiisii iyo dabeecadiisii iyo wanaagiisii ayuuna ku barbaaray. Waayahay, wuxuu kaloo ku akhlaaq ka dhigtay bishimaa'ilihi, ee akhlaaqdii Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ayaana akhlaaq u ahayd. Wa taabicuhu, wuxuuna raacay oo raadraac u sameeyey kullu khaslatin oo min khasaalihi, qaab kasta ama tilmaan kasta ama sifo kasta oo sifooyinkii Nebi Maxamed ka mid ahayd, xataa qiila canhu, ilaa laga yiraaho wuxuu ahaa midka dadka ugu dhow Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam hadyan wasamtaa, markii laga fiiriyo xagga akhlaaqda iyo markii laga fiiriyo xagga hay-adda, qaabka iyo akhlaaqda iyo kudayashada, iyo markaad aragtida aragto Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi sida uu dhaqankiisa ahaa ayuu isagana dhaqan ka dhigtay. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Watacallama Ibnu Mascuud, wuxuu wax ka bartay Ibnu Mascuud fii madarisati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka mid ahaa dadka, ma aragtay, saxaabada uu Qur'aanka ugu akhriska badan ama dadka ugu aqoonta badan xagga Qur'aanka, wa afqamihim, dadka ugu faham badan limacaani macaani alqur'aan, iyo wa aclamihim bisharci illaah, sharciga Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka dadka ugu akhriska badan, dadka ugu aqoonta badan, dadka ugu xifdi badan ayuu ahaa. Si wanaagsan ayuu Qur'aanka iyo macaanidiisa iyo shareecadaba aad u laabsamay, lianna Nebi Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam ayuu wuxuu noqday mid la socda ilaa uu ka mathalo harkiisa oo aanan ka haraynin oo kaleeto. Waayahay, amiir almu'miniin marka Cabdullaahi ibni Mascuud midda ku tusinaysa, waxaa ku tusinaysa wanaagiisa iyo qiimihiisa, waxaa ku tusinaysa xikaaya ama sheeko uu soo gudbinaya amiir muminiinka. Waxaa u yimid Cumar ibnu Khadaab waqtigii uu ahaa amiirka. Nin ayaa wuxuu ka yimid Carafa, ayay ku kulmeen xaj asoo joogo Carafa. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu yiri: "Ji'tu yaa amiira almu'miniin min Alkuufa, Kuufa ayaan ka imid, wa taraktu bihaa rajulan, waxaana meeshaas ugu soo togon kusoo arkay qof ama nin yamla'u almasaafix can qalbihi, nin ma aragtay Qur'aanka qalbigiisa uuba ka buuxo, calaa dahri qalbihina ka aqrinayo, nin aad u qiimi badan, Qur'aanka aad u yaqaano, dushana ka aqrinayo. Faqadiba Cumaru qadaban, aad ayuu u carooday, qalamaa qadaba mithlus, iyadoo kale in uu caroodaba ay yar tahay. Wantafakh, weliba qanjiradiisi ayaa kacay, xataa kaada yamla'u maa bayna shucbatee arrajul, ilaa uu ka yaabay ninkii inuu gacan saaro. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wayxak, man hu?" Ninkaas Qur'aanka dahriga ka aqrinayo oo kitaabka Ilaahay dusha ka hayo oo aad Kuufa kusoo aragtay yuu yahay? Markaasuu ninka wuxuu yidhi: "Cabdullaahi ibni Mascuud." Famaa zaala an yudfica wayusraa, wuxuu guda galay Cumar ibnu Khadaab, amiirkii mu'miniinta, inuu dego oo iska dejiyo caradii uu maaragtay, ilaa markii dambe uu soo noqdo, uu ka noqdo xaaladiisa ay ka noqoto xaaladii awalkii hore, macnaha uu dego, caradii iska bi'iyo. Markaasuu ku yiri: "Wayxak." Wayxak waa kelimo, ma aragtay, Carabta u isticmaasho habaar aad mooda, laakiin habaar aan ahayn, oo ma aragtay ay Carabta caadadeeda ahayd. Markaasuu wuxuu yiri: "Wallaahi maa aclamu annahu baqiya axadu min annaas, maba garanayo," yiri, "wallaahi yaan ku dhaartaye, qof dadka kamid ah oo haray oo axaqu bi hada alamru min arrinkaas aad sheegayso inuu kitaabka Ilaahay dusha ka hayo oo kitaabka Ilaahay dusha ka akhrinayo, qof ka mudan ma jiro. Marka ee wasa axduthuka can dalik, arrinkaasaan kaaga sheekaynaya, iga dhegaysuu dhahay. Ninkan nin ciyaar ciyaara ma aha, ninkan waa nin aada u weyn, ninkan waa nin kasoo baxay madarasadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nin ku barbaaray beytkii Nebiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waa nin Nebi Moxamed gacantiisii midiga ahaa oo harkiisii ahaa. Marka ninkan nin ciyaar eh ma aha. Marka wuxuu yiri: "Waxaan kuu sheegayaa arrin arrimihiisa ka mid ah." Hadalkiina waxaa bilaabay Cumar ibnu Khadaab.
Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, uu yidhi, habeen habeenada kamid ah wuxuu ma aragtay ku fiidsanayay Abuubakar agtiis, anigana waa la jiruu yiri. Waxayna ka wada hadlaayeen oo ay ka wada sheekaysanayeen fii umuuri lmuslimiin. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen oo min alayaali kamid ah, habeen habeenada kamid ah, wuxuu joogay guriga Abuubakar, asagoo maaragtay asagii Abuubakar ay ka wada sheekaysanayaan arrimaha muslimiinta, aniguna waa la jiruu yiri. Kadib waa soo baxnay markii hawshii aan boganay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, anigana waa la soo raacay. Markaasuu yiri: faidaa rajulun qaa'im, nin ayaaba taagan masaajidka, yusallii, oo tukanaa yiri, aanan garanaynin markaas aniga. Fawaqafa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaagay, yastamicu ilayhi, isagoo dhegaysanaya Qur'aanka dhegaysanaya. Uma altafat ilaynaa, wuuna soo milicsaday, saas ayuu noo soo fiiriyuu yiri anigii Abubakar. Markaasuu yiri: man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazala falyaqra'hu calaa qiraa'ati Ibnu Ummu Cabdin. Qofkii ay farxad gelinayso oo jecel inuu Qur'aanka u akhriyo sidii ma aragtay asagoo hadda soo degay oo kaleeto, ha u akhriyo siduu u akhrinayo Ibnu Ummu Cabdin. Ibnu Ummu Cabdina waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Ibnu Mascuud. Uma jalasa Cabdulaahi Ibnu Mascuud, wuu fariistay, yadcuu, asagoo baryaaya. Markii uu maaragtay bogay Qur'aankii ayuu maaragtay duco galay. Fajacala rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna, yaquulu lahu, uu u leeyahay: sal tucdi, sal tucdi, Ilaahay weydiiso waa lagu siinaya, Ilaahay weydiiso waa lagu siinaya. Uma atbaca Cumar yaquul, Cumar Ibnu Khadaab warkiisii wuxuu sii raaciyey: faqultu fii nafsii, waxaan isuruhu yiri, wallaahi la aqduu calaa Cabdullaahi Ibni Mascuud. Cabdullaahi Ibni Mascuud intaas uu qiraa'ada nabiga dhegaysanayo oo uu leeyahay qofkii Qur'aanka sida uu kusoo dego kale u akhrinayo ha u akhriyo sida uu Cabdullaahi Ibni Mascuud ku akhriyey, ducadiisana uu leeyahay bari Ilaahay waa lagu siinayaa, isaga ma oga. Laakiin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib Abuubakar iyo Cumar ayaa ma aragtay og. Cumar wuxuu leeyahay: waxaan go'aansaday inaan berri ku kallaho guriga Cabdullaahi Ibnu Mascuud saan ugu bishaaray, liubashirahu, sidaan ugu bishaarayo, bita'miini rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam calaa ducaahi, inuu Nebi Maxamed ducadiisii aamiin lahaa, inaan bishaaradaas gaarsiiyo ayaan ma aragtaa go'aansaduu yiri. Faqadawtu calayhi, waan ku kallahay. Fabashartu, waan u bishaareeyey. Markii aan meeshii tegay waxaan arkay, uu yiri, Abaabakrin qad sabaqanii ilayh, Abuubakaroo iiga hormaruu yiri, oo fabasharu, u bishaareeyey, warkiioo lasii gaarsiiyey. Walaa wallaahi yaan ku dhaartay, wuxuu leeyahay, maa saabaqtu Abaabakrin, Abuubakar khayr kulamaba aan tartamin, ilaa haddaan kula tagtamaba sabaqanii ilayh, waa iiga hormaraa. Qofka walaalka waxaa la rabaa wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa iyo sharafkiisa inaad u qirtaa la rabaa. Abuubakar iyo aniga khayr kulama tartamin ama khayr mid walba ma doonin, ilaa haddaan khayr doonana waa igaga hormaraa uu yiri. Waayahay, marka warkii waa lasii gaarsiiye, waana ma aragtay loo gudbiyey. Walaqad balaqa min cilmi Cabdullaahi Ibni Mascuud, Cabdullaahi Ibni Mascuud cilmiga iyo aqoonta bikitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa uu ka leeyahay, wuxuu gaaruu yiri inuu yiraahdo asaga naftirkiisa uu dhaho Cabdullaahi: wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, Ilaahayga aan ilaah kale lahayn baan ku dhaartaye, maa nasalat aaya, aayad ma soo degin oo min kitaab illah, Ilaahay kitaabkiisa ah, ilaa wa ana aclamu ayna nasalat, waxaan anigu ogahay meeshay kusoo degtay, wa aclamu, waxaan kaloon ogahay, fiima nasalat, waxay usoo degtay. Ma jirto, uu yiri, aayad Ilaahay kamid a aayaadkiisa oo kitaabkiisa ku jirta ilaa meeshay kusoo degtayna waa ogahay, ilaa waxay usoo degtayna waa ogahay. Walow aclamu ana axad aclamu minii, haddaan oguu yiri qof iiga aqoon badan bikitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa, tanaaluhu almadiy, waxaan aadi lahaa, uu yiri, meesha uu joogo, kadibna la ataytu, waan u tegi lahaa sidan cilmi uga soo kordhisto, laakiin waxaan ogahay aniga in uusan jirin qof iiga arrinkaas. Marka lam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud mubaalaqan, macnaha buunbuunin iyo isla weynaan ma ahayn, bilxaqiiqay ahayd, dhab ayay ahayduu leeyahay. Markaas fiimaa qaalahu, wuxuu ka leeyahay can nafsihi, naftiisa warkan uu ka sheega oo uu leeyahay qof haddaan ogahay kitaabka Ilaah iga aqoon badan waan aadi lahaa, buunbuunin ma ahayn, mubaalaqa ma ahayn, ma aragtay, isfaanisna ma ahayn, wax xaqiiqay leedahay. Fahada Cumar Ibnu Khadaab radia Allaahu canhu, Cumar Ibnu Khadaab waqtigii uu amaarada muslimiinta hayay ayaa wuxuu la kulmay, yalqaa ragban, safaro ayuu la kulmay.
Markaasuu habeenkuna wuxuu ahaa mugdi, dadku isma arkaan ilaa ismaqal inay ismaqlaayaan ma ogiye. Cumar Ibnu Khadaab iyo safaradii ayaa la iswareysanayaa. Markaasuu wuxuu ku yiri, wa kaana fi rakbi, safarka Cumar uu kula kulmaayo dariiqa oo safar kamida min asfaarihi waaye. Cumar ayaa wuxuu ku yiri, waxaa ka mid ahaa dadkaa kale oo aanan dhanka Cumar ka soconinna Cabdulaahi Ibnu Mascuud ayaa ka socday. Fa amara Cumar Ibnu Khadaab rajulan an yunaadiih. Marka wuxuu rabaa dadkan in la ogaado waxa ay yihiin. Min ayna alqowm? Faajaabahu Cabdullah ayaa u ajiibo, wuxuu yiri, waxaa waaye xaggay dadkan marka ka yimideenuu yiri oo ka imaadeen? Waxay ka yimaadeenuu yiri. Cabdullaahi u jawaabay, markaasuu yiri, min faji alcamiiq ayay ka yimaadeen. Faqaala Cumar haddana wuxuu yiri, ayna turiiduun? Xaggay safaradan doonayaan? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yiri, albeyt alcatiiq, beytka Ilaahay ayay rabaan. Faqaala Cumar wuxuu yiri, ana fiihim, ina fiihim, waxaaba ahaadayba caaliman, dadkan nin caalim ayaa ku jiro oo Ilaahay kitaabkiisa iyo cilmi Ilaahay siiyee. Wa amana rajulan, nin ayuu wuxuu amray oo dadkii asaga Cumar la socday ah inuu ma aragta dhawaaqo oo uu yiraaho, dadkan waa imtixaanaynaa, nin caalim ah ku jiree warayso. Markaasuu yiri, ayu lqur'aanu alacdam? Qur'aanka aayadee ugu weyn, ama maxaan ku irahda, Qur'aanka aayadee ugu weyn? Fa ajaabahu Cabdullahi ayaa ujiiba. Intaas ay isu jawaabayaan isma arkayaan mugdiga jiro darteed. Fa ajaabahu Cabdullaahi ayaa u ajiibay oo u sheegay warkii, wuxuu yidhi, waxaa ugu weyn Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Aayaddaas Aayatulkursiy la yiraaho ayaa acdamu aayata fi lqur'aan waa. Markaasuu haddana wuxuu ku yiri, imtixaankii ayaa lagu sii wadaa, waxaa dadkan u weydiisaa ayulqur'aani axkam, aayadda ugu xukum badan sheeg dheh. Cabdulaahi ayaa marka u ajiibay, haddana wuxuu yiri, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Aayaddaas ayaa ugu axkamsanoo haddana uu yiri. Cumar ayaa sii watay imtixaankiisa, markaasuu wuxuu yiri, waxaad weydiisaa ayulqur'aani ajmac, aayadda ugu jamcin badan Qur'aanka weydii. Cabdulaahi ayaa jawaabay, markaasuu wuxuu yidhi, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Haddana Cabdulaahi ayaa la weydiiyey su-aashiyo qoomkiyaa lasii warinaa. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, waxaad weydiisaa ayulqur'aani akhwaf, aayadda ugu cabsi badan oo Qur'aanka ku jirta sheega. Markaasuu Cabdulaahi yaa jawaabay, markaasuu yidhi, laysa, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, laysa biamaaniyukum walaa amaanii ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujsa bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiiraa. Cumar wuxuu sii weydiiyey oo uu ninkii uu la hadlaayay oo u dhexeeyey labadooda uu ku yiri, waxaad weydiisaa ayulqur'aani arjaa, aayadda ugu raji badan Qur'aanka weydii. Cabdulaahi ayaa jawaabtii bixiyey, markaasuu wuxuu yidhi, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Cumar wuu yaqiinsaday marka inaan cid kale meeshaan joogin. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, naadaahum, weydii, afiikum Cabdullaahi Ibnu Mascuud? Warma Cabdullaahi Ibnu Mascuud baa idinku jira? Qaaluu waxay yidhi, allaahuma nacam, haa. Markaasuu Cumar wuxuu ogaaday in uu Cabdullaahi Ibnu Mascuud qiimihiis. Walam yakun Cabdullaahi Ibnu Mascuud qaari'an caaliman caabidan saahidan faxasb, intaa keliya ma ahayn nin qaari ahoo Qur'aanka akhriyo, caaliman kitaabillaahi iyo caabidan oo Ilaahay caabuda, saahidan oo haddana Ilaahay suhdi iyo adduunyada uga go'ay, faxasbu keliya ma ahayne, wa inamaa kaana maca dalika wuxuu ahaa qawiyan xaasiman mujaahidan miqdaaman idaa jadda aljad. Wuxuu ahaa qawiyan xaasiman, nin adag oo go-aan leh, mujaahidan oo Ilaahay dirkiisana u jihaada, miqdaaman oo haddana sooma jeesta ah, idaa jadda aljaddu, arrintu markay adkaato Oo ma aragtay Qur'aanka iyo cilmiga iyo la iskala tago, howlahan dhadhow la iskala tago. Nin go-aan leh, adag, mujaahid ah oo ma aragtay miqdaamnimo iyo soo majeestinimona markay xaaladdu u baahan tahay iyo meesha adag markay taagan tahay, halkaa ayuu ahaa. Marka ciyaar ciyaar ma ahayn. Abubakar Ibnu Sadiiq markii lagu sheegay inuu ahaa nin aada u jilicsan oo iska ooya Ilaah ayaadkiisa markuu maqlo, haddana markii ay arrintu adkaato waxaa la yiri nin go-aan adag oo wuxuu ahaa soo majeesta ah. Marka saxaabatu Rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam waxay ahaayeen dad aada u cajiib badan. Marka Cabdullaahi Ibnu Mascuud sidaas uu caalimka ahaa oo haddana qaariga ahaa, haddana dhanka kale nin qawi ah, go-aan adag leh, mujaahid ahoo qiimo badan ayuu ahaa. Waayahay, faxasbuhu waxaa kuugu filan maaragta qiimihiisa iyo sharafkiisa iyo adeegiisa waxaad ka arkaysaa iyo mujaahidnimadiisa annahu awala muslimin calaa dahri alardi jahara bilqur'aan bacda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kuugu filan oo faan iyo qiimiba kuugu filan iyo fakhri inuu ahaa awalu muslimin, muslimkii ugu horeeyey, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa, jahara bilqur'aan, Qur'aanka kor u qaada oo la jahra, bacda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa waqtigii Mako iyo waqtigii uu islaamka ciriiriga ahaa iyo waqtigii uu islaamka maaragta la ceyrsanayay, qof ku dhiiran karay inuu sheego Qur'aanka iska dhaafe, ma jirin xataa qof islaamnimadiisa muujisan karay. Marka geesinimadiisa iyo mujaahidnimadiisa waxaa ku tusinaysa wuxuu ahaa Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam kadib ninkii ugu horeeyay ee Quraysh maqashiya, Qur'aankana kor u qaado. Bal aan ogaano qisada halkan ka dhacdayna aan u dhagraaricino. Waxay sameeyeen saxaabatu Rasuulillaah ayaa yow maalmaha ka mid ah ayay waxay ku kulmeen magaalada Madiina meel ka mid ah. Markaasay waxay is yiraahdeen, ka sheekeeyeen muslimiinta qiladooda iyo mustadcafnimadooda iyo tabaryaridooda ayay ka sheekeeyeen. Faqaaluu, markaasay yiraaheen: "Wallaahi maa samictu Quraysh hada alqur'aan, Qur'aanka maba aysan maqlin, yujharu lahaa bihi qad, asagoo Qur'aanka kor loo qaadayo oo Qur'aanka lala jahraayaba weligood ma ay maqlin ilaa inay Rasuulka Ilaahay ka maqlaan moogaye. Faman rajulu yasmacuhum, war ninkee ayaa ma aragta ku dhiiran kara oo nin rag ah iyo war ninkii awooda inuu Qur'aanka Quraysh maqashiiyo oo ku dhiirado oo dulsha u qaado? War waakee ninkee awoodi kara?" Faqaala Cabdullaahi Ibnu Mascuud ayaa yidhi: "Anaa usmicuhum iyah, war anaa maqashiinayo, anaa Qur'aan ku dul akrinaayo, wax ka xagga iska dhaaf." Markaasay waxay dhaheen: "Innaa naqshaahum calayk, waa ku cabsanaynaa nin yaho nin." Waxaana la yiri Cabdullaahi Ibnu Mascuud nin aad u tabar yar oo maaragtay lugihiisa ay aad u dhuudhuuban yihiinoo tabar daran ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin aad u cajiib badan. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waxaa la sheegaa mar isagoo geed ama ii sheegay wax yar Cabdullaahi Ibnu Mascuud inay lugihiisa dabaysha ay ka bitisay maaragta khamiiskiisii iyo wixii uu qabay. Markaasaa lugihiisa aadka u dhuudhuubnaay soo bax, markaasaa lagu qosqoslaaliyay. Markaasuu yiri halayiri: "Ma waxaad ku qoslaysaan lugaha Cabdullaahi? Wallaahi yaan ku dhaartay, Ilaahay agtiisa Jabal Uxud way kaga culays badanta." Marka ninka nin saas uu ahaa, jirkiisa hana xiifsanaado, laakiin qalbigiisa wuxuu ahaa qalbi aad u weyn, xambaarsan kitaabka Ilaahay, caaliman bikitaabillaahi ah, aanan ciyaar ahayn. Cabdullaahi Ibnu Mascuud wuxuu yiri: "Maya." Markaasay waxay yidhaaheen: "Waxaan rabnaa nin lahu cashiira, nin tol iyo qaraabo kula Quraysh oo taxmiihi wa tamnacu, nin ay Quraysh ka reebi karto qabiiladiisi iyo ilma adeertiisi iyo tolkiisi iyo ay ka reebi karaanoo ma aragtaaye shartooda ka celin karee. Adiga ma rabna, maadaama aad qabiilo iyo cashiirana ku dhaxleen." Isagana qabiil kaluu ka dhashay. Markaasuu yiri, faqaala: "Dacuuni, ka tagu," dhahay, "waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraan. Fa ina Allaha sayumnicunii wayaxmiinii, war Ilaahay baa iga reebaya, Ilaahay baana iga ilaalinaye, iga leexduu," yiri. "Ani qabiilo iyo cashiire iyo tol midna uma baahni, Allah un baan ku xiranahay. Allahu akbar walilaahi alxamd." Uma qadaa ila almasjid, subxii ayuu ka lahay, masaajidka ayuu aaday. Xataa ataa maqaama Ibraahim fi duxaa, barqa waqti ay tahay ayuu wuxuu tegay maqaamu Ibraahiimka. Qurayshna xaggee joogtaa? Quraysh waxay fadhisaa juluus xawla alkacba, Kacbada ayay ku hareereysantao halkaas ayay maaragta fadhi kudirirkeedii iyo sheekadeedii iyo naadigeedii ay fadhisaa. Fawaqafa, wuxuu istaagay Cabdullaahi Ibnu Mascuud cinda almaqaam ee maqaamu Ibraahim, wa qara'a, Qur'aankii ayuu akhriyey. Muxuuna sameeyey marka? Warafaca sawtuhu, sawtkiisa ayuu kor u qaaday. Qur'aanka Sawdkiisa, qiimihiisa iyo macaankiisa uu lahaana horaan uga soo sheekaynaye, dhagaha ayuu kaga tumay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu bilaabo: Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Alraxmaan, callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Wamadaa yaqra'uhaa, Cabdullaahi wuu sii waday qiraa'adiisa. Markaasay Quraysh soo booday, markaasay tiri: Maada qaala Ibnu Umma Cabdi? War muxuu sheegayaa Ibnu Ummi Cabdi? Maxay tahay? Tabban lah, war halaakan low, halaaka ku dhacee, muxuu la qaylinaya maanta? Markaasay waxay yidhahan: Inahu yatluu bacdamaa jaaa bihi Muxamed, wuxuu akhrinayaa wax ka mid ah wixii uu la yimid Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaas miyaa la maqashiin karaa? Ma Qur'aan ayaa la maqashiin karaa? Halkaas ayay kasoo istaageen. Markaasay waxay sameeyeen oo bilaabeen yadribuuna wajhah wahuwa yaqra', asagoo Qur'aanka akrinaya ayay wejiga ka garaaceen, xataa balaqa minhaa, ilaa uu ka gaaro, maa shaaa Allahu an yabluq, ilaa intuu ka akhrin karo oo uu Ilaahay awood u siiyey inuu akhriyo ayuu akhriyey. Uma insaraf, wuu soo laabtay, ilaa asxaabihi usoo laabtay, wadamu yasiilu minhu, dhiigga asoo ka tifqaay, si loo garaacay, wejiga oo garaacayan waxay ku dhufan kareen ayuu asagoo dhiiggana ka da'ayo ayuu ku soo laabtay. Faqaaluu lahu, waxay u yireen: Hada aladii khashaynaaka calayk, war arrinkaa waa arrinkaa kaala cabsanayn, Cabdullaahi ow, arrintan arrintii aan kaaga digayna waaye, waxa dhibaato ku gaaray bal fiirisa, uma jeeda hadda. Faqaala, markaasuu yiri: Wallaahi maa kaana acdaau llahi ahwanu fii cayni minhum alaan. War heedha, nimanku waa niman dulaysan, waa niman aad u xaqiran oo tabar daran ah, sida aad moodaysaan ma. Wa in shi'tum, war haddaad doontaan xataa waa ugu celinaya ayuu yiri, berri ayaan ka lahay, haddana waa ku celinaya, iyagana saan ha i yeelaano. Markaasay dheheen: Maya, laa, xasbuk, intaanaa kugu filan. Laqad asmactahum, waad maqashiisay, maa yakrahuun, wixii ay karhanayeen iyo wixii ay nacaayeen oo kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka Ilaahay iyo waad maqashiisay, waajibkaada waad gudabtay, naftaada ha haligin yaa Cabdallah, xasbuka, intaanaa kugu filan. Cabdullaahi ibnu Mascuud nin culus oo aan ciyaar ciyaar ahayn, Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa xambaarsan oo Ilaahay fahansiiyey, ka soo baxay madarisadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku ta'ahuray ama maaragtay raadkii Nebi Moxamed iyo hadyigiisii iyo akhlaaqdiisii qaatay ayuu ahaa. Nin ciyaara ma ahayn. Caasha Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu noolaa ilaa zaman khilaafata Cuthmaan radia Allahu canhu. Wuxuu noolaa khilaafadii Abubakar, khilaafadii Cumar, ilaa laga soo gaaro Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisii. Falamaa marida marada almowt, khilaafadii Cuthmaan markii ay ahayd ayuu jiraday, sakaraatulmowtkii ayuu u yimid. Halkaa ayaa jaa Cuthmaan caa'idan, asoo soo booqanaya ayaa waxaa u yimid Cuthmaan binu Cafaan. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri: Cabdullaahiyow, maa tashtakii, maxaa ka sheeganaysaa? Cabdullaahiyow, maxaa dhibka ku haya, muxuu yahay? Markaasuu yiri: Waxaa iigu daran dunuubi, dembiyadayda iigu daran. Markaasuu yiri: Famaa tashtahi, maxaa rajaynaysaa? Markaasuu yiri: Waxaan rajaynayaa raxmata Rabbi, raxmadda Rabbiga ayaan rajaynaya. Qaala, markaasuu wuxuu yiri: Miyaanan ku siinaynin ama aan kuu qoraynin mushaarkaagii sanadaha badan aad diidi jirtay? Miyaana ku siinaynu yiri, haddaad rabta aad sadaqaysatid, Cabdullaahiyo, maxaa kuu dhaca? Markaasuu wuxuu yidhi: Laa xaajata lii, aniga hanti iyo dhaqaale iyo mushaar mid aan xaajo kaleya maleh. Markaasuu wuxuu yidhi: Xataa ha u noqdo libanaatika min bacdika, gabdhahaaga xataa markaad dhimato warisadaada aad kaga tegayso dhaxal ha noqdee, Cabdullaahiyow, maa qaadatid? Markaasuu yidhi: Atakhsha calaa banaati alfakr, gabdhahayga miyaa uga baqaysaa, uu yidhi, inay fakri ay u haleelo oo gadaashayda inay baahdaan? May, u dhahay, wallaahi saasa u malaynin. Aniga waxaan faray, uu yidhi, aniga waxaan faray oo gabdhahayga aan baray oon u sheegay in ay akhriyaan kula laylatin suuratulwaaqica, habeen kasta suuratulwaaqica, idaa waqacat alwaaqica, suuraddaas inay habeen walba akhriyaan ayaan baray oon amruu yiri. Marka gabdhahayga gaajaha uga cabsanan. Wa inii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, waxaana maqluu yiri rasuulka Ilaahay oo leh: Man qara'a alwaaqica kula laylatin lam tusibhu faaqatan abadaa. Qofkii akhriya suuratulwaaqica habeen kasta, lam tusibhu, ma asiibto kumana dhacdo, faaqata ay alfaqru, abadan, weligiis.
Marka maadaama aan anigu ahay Qur-aanka mid ku kalsoon, gabdhahaygana aan baray, gabdhahaygana aan u sheegay, gabdhahayga ma gaajo ogama baqaayo. Marka xoolahan iyo dantaana waxba kama lihiye, ma aragtaaye, iska day. Walamaa aqbala alleyl, habeenkii markii la gaaray, Cabdullaahi ibnu Mascuud waa Ilaahay baa oofsaday, Ilaahay baa oofsaday. Walisaanuhu, carabkiisana, radbun bidikri illaah, uu yahay mid uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay, asagoo ma aragtay nadiyun biaayaati illaahi, isagoo Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabkiisa iyo dikrigiisa ku dhagan ayuu ma aragtay aayaatillaahi albayinaat ayuu Ilaahay oofsaday, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu xaggiisa u qaatay. Allaha ka raali noqde. Cabdulaahi ibnu Mascuud qofkii raba inuu sii siyaadsado akhbaartiisa wuxuu ka heli karaa kitaabadan soo socda: Alisaaba, Alistaycaab, Usdulqaaba, Tadkirat Alxufaad, Albidaayatu Wannihaaya, Tabaqaat Ashacraaniyi, Shadaraat Aldahab, Taariikhu Lislaam Aldahabi, Taariikhu Lislaam Aldahabi, Siyar Alaclaam Annubalaa, Sifatu Safwa. وإلى هنا نتوقف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.